Munaasabad lagu soo dhaweynayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha mudane Saalim Caliyow Ibrow ayaa waxay ka dhacday magaalada Melbourne ee dalka Australia. Wariyaha iyaga Xamse Cabdisalaan Ciise ayaa warbixintaasi magaalada Melbourne inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Brofesor Saalim Ibraahim Caliyow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Melbourne. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Melbourne ayaa wasiirka u samaysay casho sharaf. Waxaa soo agaasimay qusulka guud ee dalka Australia Yunis Xaashi. Wasiirka oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne, isagoo hadalkiisana ku bilaabay.
Marka soo dhaweysay oo hadda oo labeynta Melbourne lagu sheegay aan ay yihiin run ahaantii labeynta Soomaaliya iyo waxgarad Soomaaliya ay yihiin. Markii la arko xilalkay soo qabteen iyo bulshada Melbourne waxay ka taagan yihiin, marka la arko iyo idinka dhalinyarada cusub iyo dhalinyaradii hore, dhalinyarada cuslaatay, kulli soo dhaweynta ay soo dhaweyseen reer Melbourne ahaan waa ku mahadsantihiin. Mar haddaan imid inaan iswareysano wixii waddanka, maadaama mas-uulaan ahay, aan ka tirsanahay reer Melbourne aan ahay, inaan ka warbixiyo waddanka say wax yihiin. Idinkoo had wax qarsan oosan jirin ba hadda waddanka meediidan waxay keentay wax walbo inay dhaha. Waxaa dhici karto meel aad tuhumtaan, aad faahfaahan laga weydiiye maahan, wax cusub aan idiin sheegay hadda ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegaa, haddaad tihiin jaaliyadda Australia Melbourne, waddanka waa ka fogtihiin, laakiin waxaa muuqatay aad maaragtay aad muujiseen in waddanka aad aga dhow yihiin, kuwa u dhow uga dhow yihiin. Taas waxaa markhaati ka ahayd markaad soo dirtay ayaa dhow dhalinyarada maaragtay ka timid magaalada Melbourne ay yimaadeen ayagoo ka soo hormartay taakuleynta aad soo gudbiseen 14 October wixii ka dhacay usoo gudbiseen ummadda wax gaaray usoo gudbiseen. Idinkoo taas la mid ah meelo badan oo laga soo dhiibo, haddana idinka waxaad kan idinkaa yimid tacsiid ka qayb galay inaad la qaybsataan reer Muqdisho gaar ahaan wixii meesha ka dhacay. Kale taas waxaa kaloo keentay in damac laydin qabo, xukuumadda idin qabto, shacabka Soomaaliya idin qabto, inaad wax u qabataan waddankaas inuu sii kordhay. Taasna waxaa wixii kale waajibaada waxaa idinka filaya inaad gacan ka geystaan. Saa ula socotaan xukuumaddan, xukuumad nabad iyo nolol barnaamijka la baxday. Xukuumaddu waxa waaye waddankan burur marka soo baxay xukuumad badanaa soo waday, marba heer baa la soo gaarsiiyey. Waqti waxaa jiri jiray mabda xukuumaddu ahaan jiray oo barnaamijka ugu sare ahaan jiray dib u heshiisiin, nabadgelyo, nabadeen iyo gurmad deg deg ah ahaan jirtay tii kumeel gaarka. Si loo soo waday waxaa la yimid in la bilaabo dib u sid xukuumadda, dib u sid structure xukuumadda iyo nabadgelyo, nabad sugidda iyo dib u heshiisiina sii socota. Hadda xukuumadda heer waxay maraysaa dib u soo nooleen dowladnimada, howlgelin hay'adaha dowladda, hay'ad walba howsha ku habboon tahay in la howlgeliyo. Tartiib bilow waa la bilaabay, waana socotaa haddii yidhaahdo. Taas waxay ka timid, waxaa ka mid ah waxyaalaha la qabtay, waxaa ka mid ah in maanta shaqaalaha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, qof kastoo oo howl public ahay, in maanta wixii xaq u lahaa, xuquuqda ay ku lahaayeen dowlad ahaan ku xaq lahaayeen, in maanta ay haystaan. 2017-dii wixii shaqaale ah dowladdu shaqeynaya, wixii ciidan ah, wixii howlaha dowladda lagu qabanayo, kulle wixii xuquuq ay lahaayeen, mishaar ha noqoto, guna ha noqoto, wax qabtaan, kulle inay qaato ay heleen.
Iyadoo aan maaragtay la hagaranayn oo ay dhab tahay, waxaan u malaynayaa habeenkii ugu horreysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay, waxaan u malaynayaa in la qaaday xanibaadii Wajeer ee dadku ku mari jireen. Haddaa xasuusataan, haddaana been sheegay, alaabtaada lagaa dejinayaa, waa lagu baarayaa, waa lagu dhibayaa, wax unnecessary ah. Taa waa xallisantay. Kow, waxaa kaloo u xallisantay dowladda Khayre uu hogaaminaya, halkudhegeeduna yahay nabad iyo nolol. Runtii intii kalaankooda hawsha way wadaan, waayo anigaa soo arkay.
Kusoo wada dubo, wasiirka oo ku dheeraaday horumarka dalka ka soconaya in ay ka qayb qaataan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida ayaa wuxuu aad ugu nuxnuuxsaday in loo baahan yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka kuna soo laabtaan dalkooda hooyo. Xamse Cabdisalaan Ciise, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.